30 sano kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya keentay ciidamo ilaaliya xuduudda dalka uu la leeyahay wadamada dariska ah sida Itoobiya iyo Kenya, ayaa waxaa ciidamada taageero buuxda u muujiyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo maalin walba ugu deeqayay xoolo nool iyo raashin. Marka laga soo tago shacabka ku dhaqan dalka gudihiisa, jaaliyadda beesha Sade ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, ayaa deeq lacageed oo $7,000 ah soo gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Beled Xaawo, ayagoona u soo mariyey barasaabka gobolka Gedo, Mudane Macalimow, iyo taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke. Waxaana deeqda lacageed lagu iibiyey raashin loogu talagalay in lagu afuriyo ciidamada xoogga dalka xasilinta. Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, taliyaha xasilinta iyo barasaabka gobolka ayaana ugu horeyn goobta uga mahad ceshay jaaliyadda beesha Sade ee deeqda soo dirtay.
Farxad maar labaad ah inaan maalin hore jaaliyadeenni Soomaaliyeed ay noogu soo deeqeen ciidamada qalabka sida lacag $1,000 ah, taasoo aan ugu gadnay raashin kuna wareejinnay. Maantana mar labaad ayay fursad kale iyo farxad noo tahay, ayagoo ku sadaqaystay walaalahooda naftooda iyo dhiiggooda u huray inay difaacaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed ay u hureen naftooda, habeen iyo maalin ay u taagan yihiin roobka iyo qoraxda iyo qabowga. Ayagana ajir Allaha ka siiyo. Kuwa ugu soo deeqay maantay tana 7,000 oo raashinka loo siiyey, ajir Allaha ka siiyo.
Ka hore u mahad celinayaa ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka oo garab istaagtay ciidanka xoogga dalka iyo qaybihiisa kala duwan ee ka howlgalaya xuduudda Beled Xaawo. Saa la socoteen, marxaladdii ciidanka uu xuduudkan soo gaaray waxay ahayd marxalad ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 30 sano kadib inuu xuduudaha imaado ahayd. Marxaladdaas waxaa ka soo baxday farxad badan oo ay bulshadii deegaanka deganeed ay ku wajahday inay loog u samayso. Sidaas si la mid ah jaaliyadda Maraykankuna waxay codsadeen inay ciidankii loog u sameeyaan. Maadaama Ramadaan la galay, waxaa haddana loo bedelay in ay ka dhigaan timirtii iyo raashinkii kale kala duwanaa, si halkaas ay xilli wanaagsan oo weliba sadaqa ah oo maaragtay aad u qurux badan bayna ugu soo aaday. Waan uga mahad celinaynaa garab istaagooda. Taa waxay ku tusaysaa in Soomaaliya ay ku faraxsan tahay inay dib u hesho ciidankeedii xoogga dalka oo ka howlgalaya dhammaan xuduudaheedii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa saraakiisha, taliyaha guutada xasilinta iyo taliyaha gobolka, maamulka degmada Balaxaawa, saraakiisha ciidanka dhammaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. Mahad celin kadib, sidaad aragtaanba halkan waxaan soo gaarsiinay dhaqaale ay bixiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha degan. Waa markii labaad. Dhaqaalaha hadda na soo gaaray wuxuu dhan yahay $7,000. Kan ayaantii hore na soo gaarin wuxuu ahaa $1,000. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo labada jeerba isu xilqaantay, ayadoo cid wacdi aysan jirin, ayadoo cid raadisay aysan jirin, isu xilqaantay inay iskood u garab istaagaan ciidankooga xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii ayaa waxaa dhankiisa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, ugana mahadceliyey jaaliyadda sida ay uga soo taageereen ciidankooda xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad bay sharaf noogu tahay in markii labaad ayna soo gaarto deeq lacageed oo dhan $7,000 oo lagu soo gaday raashinka idiin muuqanayo. Waa u mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaanka gobolka Gedo iyo dadka qurbaha jooga oo Maraykanka ku sugan oo arrintaa iska xil saaray. Waxaan ka baran karnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto siday u garab taagan tahay ciidankeeda.
Ay doonayso heel iyo hooba wax inay runtii ula qabtaan. Askariga dagaalka ku jiro markuu arko qofkiisa shacabkaa ama bulshadiisa oo garab taagan oo dhiiri gelinayso, isagoo libaax ahaa wuxuu noqonayaa halkii qofba libaaxyo badan buu noqonaya. Marka taa macnaheedu waa dhiirigelinta wey. Waa idin mahad celinaya boqolkiiba.